Maanta xog muhiima idiga siin doonaa applicationka Tonix oo aan horeydii la wadaagay, applicationkaasoo asxaab badan isoo weydiinayso halkii uu ku dambeeyey. Hore waxaan uga diyaariyey laba muuqaal oo kala duwan, kuwaas oo YouTube-ka aad ka helayso, mid aan lacag kala baxayo iyo mid aan mar kale kusoo celiyey isagoo aan lacag kala baxayo. Marka dad badan baa isoo weydiinayaa halkii ayuu ku dambeeyey. Hadda waxaan ku jiraa Telegramkayga oo aad arkaysaan. Marka adigu haddii aad dooneyso inaad iska diiwaangeliso iyo xogaha ku cusub iyo inuu fake noqday iyo inuu real yahay aad ku kala ogaanayso, muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa marka aad dhamaysato. Muuqaalkan like noo saar, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aan u hiigsano 10,000 oo subscribe. Marka muuqaalkan aad dhamaystirana waxa aad ka heli doontaa xogta Tonix app oo dhammaystiran. Marka hadda waan bilaabi doonaa. Waxaan marka hore linkiga marka soo raacdo aad samayn doontaa sidan: start ayaad leedahay. Marka start tiraahdo, sidan ayuu kugu soo kacayaa. Marka soo kaco kadib, sidan ayuu kuugu soo kacayaa. Marka uu kuu soo kaco kadib, waxaad sameyneysaa sidii hore aad u odhan jirtay, claim ayaad claim odhanaysaa. Markaas claim tiraahdo, marka hadda aniga hadda waxba halkan iguma jiraan. Lacagtan ayaa dad badan soo weydiinayaan, 419-kan toin ayay soo weydiinayaan, ma lala bixi karaa? Hadda haddii aan is idhaahdo la bax oo aan Tonkeeperkayga kula bax, marka halkan aan ku dhufto ee aan is idhaahdo la bax lacagtaas, halkan waxaan soo qaadi doonaa linkigii Tonkeeperka. Marka linkiga Tonkeeperka aan soo geliyo, halkanna magas idhaahdo, wuxuu soo dhigi doonaa faahfaahin. Faahfaahintaasaan ku akhriyi doonaa waxay uga jeedaan. Marka intaan faahfaahintaa gelin, waxaan ku tusi doonaa hadda halkan claim waxaa ku taala meel kale oo boost ay ku taalo, waa meesha lacagta lagaga shubto. Waxay ku leeyihiin waxaa ugu yar 15 toin. Marka waxay doonayaan inaad lacag ku shubato, kadibna lacagta lagaa dhaco, kadibna aan hadhow lacag lagu siin adiga. Anaa hore u sameeyey oo lacag ku shubtay hal toin ah oo dhiganta meelaha $5. Marka waxaa la rabaa uun in lagu soo dhaweeyo. Markii hore waxa la bixin jiray lacag, laakiin hadda waxaa la rabaa in lacagtaadii dib lagaaga dhaco, kadibna adigana lagaa dhaco lacag 10 toin ah oo dhiganta intan lacag u dhiganta 10 toin. Marka 10 toin aan qiimeeyo, lacagta la doonayo in lagaa dhaco ee lagugu soo xerogeliyo waa $61. Marka $61 markaa ku shubato ayay leeyihiin lacagtan way kuu bixi doontaa. Marka taasna hore ayaa laigu gaaday aniga oo mar hore hal toin laiga qaatay, halka toin oo markaa la mid ahaa $6 iyo halka toin oo markaa la mid ahaa $6.10. Marka qofka doonaya haddaba in lacag laga dhaco, 400 hadda waxay u dhigantaa, marka toin aan ku qiimeeyo, 419 bay kuleeyihiin ayaad la bixi kartaa ayay sheegayaan, laakiin waxba kama jiraan. Dadka doonaya 419 waxay u dhigantaa $2,555. Marka halkaas waxaa ka garanaysaa inay laga rabo in lacagtaada un la dhaco ee kadibna lacag been ah meesha ayay ku qoran tahay. Marka lacagta beenta ay waxay u dhigantaa 2,555. Ma cid baa ayar iska bixinaysa $2,555? Marka waxaa la rabaa uun marka lacagtaada in la dhace ee lama rabo in wax lagu siiyo. Marka dadka badankoodu waxay soo weydiinayaan lacag ma ku shuban karaa? Marka hadda haddii aad tiraahdo lacagta la bax, ilaa aad lacagtan boosta ee $10-ka aad bixiso, adiga oo markaa uga diraya Tonkeeperkooda, Tonkeeper lacag kusoo shubanaya, kadibna Tonkeeperka lacag uga diraya, ayaa ay sidaas oo kale u dhici kartaa. Aniga hadda intii aan isticmaalayay walletkan waxaan la baxay lacagaha. Hadda arkaysaan, lacag waxaan la baxay 10 senti oo toin u dhiganta. 10-ka senti maaha 10 senti oo caadiya. Dadka qaar baa lahaa, ma anaga 10 senti nagu xiijinaysaa? 10-ka senti haddii aan ku qiimeeyo, toin ahaan kugu qiimeeyo, waxay u dhigantaa 0.10. Hadday halkan ku qorto, waxay u dhigantaa 61 senti ayay u dhigantaa, laakiin dee waa lacag marka loo qiimeeyo. Waxaa kaloo aan la baxay lacag 0.09 ah ayaan la baxay. Waxaa kaloo aan la baxay 0.42. Mar baan la wada bixi karayay, laakiin lacagtaas waa kala yara bixbixiyey. Marka hadda haddii aan ku qiimeeyo zero point.
42 mar kale aan la baxay waxay u dhigantaa $2.62. Marka lacagaas Tonkeeperka la igu soo diray oo waan la baxay adiga, laakiin shuruudaha lagaaga baahan yahay waxay ahayd in friendskaaga aada u dirto. Anigu sida aan sameeyey, friendskayga aan u diiwaangeliyey. Marka Tonkeeper mashruuciisii halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Dadka badan ee hadda raba inay iska diiwaangeliyaan mashruucaasi, mashruucaas sidaas ayuu fake ku noqday, oo wuxuu ahaa mashruuc toinka lagu rabo in lacag loogu ururiyo si uu toinku kaalinta ugu jiro ee cryptada. Qofkii fahmaya, si uu toinku kaalinta ugu jiro cryptada ee uu kaalinta 13aad ayuu ku jiraa. Marka waxaa la rabaa lacag in lagaa dhaco, kadibna toinkan kaalintan la soo geliyo. Marka mashruucan qof baa samaystay, wuxuuna rabaa lacag uu toin dhigto oo uu toin kaga qayb galo inuu adiga kaa qaato. Marka waxaa ka qurux badan adiga oo toinkan maalgashada. Hadda xabadiisu waxay maraysaa $6.11, waxaana lagu wadaa sanadka 2025 inay gaadho $20 xabadu inay gaadho. Marka adigoo laba midh ka iibsada ayaa ka qurux badan inaad 10 toin ku bixiso mashruuc fake ah oo qof dabada ka riixayo. Marka hadda mashruucaas wuxuu kaaga qaadanayaa 15 toin, hadhowna adiga ayuu kaa maalgashan doonaa crypto, oo 10kaas waxay isaga u noqon doonaan lacag uu kaga qayb galo cryptocurrency uu ku maalgashado, hadhowna adiga ayuu faa'iido kaa sameynayaa. Marka muuqaalkan oo kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.